Khiyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Guul, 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 guul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee casuumaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, marna walaalaha aynu nahay, marna jaarka aynu nahay, Abiy Axmed Cali. Haddaba socdaalka madaxweynaha u dhowaan uu ku tegi doono isku shaandhaynta markuu sameeyo kadib, waa maxay qorshaha ku xiga iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona aynu ka hadli doonaa. Videogan sii share garaya, like-tana saara siduu bulshada u gaaro. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee wiigaga fooji nagu soo hayana u ama bixi doono waa mid aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Sida aada la socotaan, Somaliland dastuur bay leedahay, waa qaran madax bannaan, danaheeda iyo aayaheedana madaxweyne kastay soo mara waa mid ay ka wada siman yihiin. Sida aada la socotaan, madaxweynaha iminka joogay Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka horreeyey Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Waxaynu ognahay in dowladda dalka Etoobiya la galay heshiis MOU oo dhanka badda ah. Waxaynu ognahay Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo weliba dalka Qatar iyo dalka Turkiga cadaawadda ay u muujiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waxaan ugu bishaareynayaa MOU-gii oo horay is-afgaradka ahaa in laga dhigi doono heshiis sax ah ouna ka dhigi doono madaxweynaha haatan jooga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaynu leenaha waa guul iyo gobonnimo sida dowladda dalka Etoobiya ay galaangal ugu yeelato Badda Cas. Madaxweyne, waxaynu leenahay jirow joog. Annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, waxaa dan inoo ah madaxweynaha danaha Somaliland ka talinaya, waayo waxaynu nahay dal xur ah, waxaynu nahay dal aayahooda ka tashanaya. Waana ku soo dhoweynaynaa heshiiskii MOU-gii in heshiis rasmi ah ay ka dhigaan madaxweynaha dalka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sida aad la socotaan, wiiggii hore waxaa ku shiray dalka Jabuuti Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Ooyaye ama Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya madaxda ka ah. Waxay ku qanci kari waayeen, uu ka diiday Abiy Axmed Cali in Somaliland aqoonsigii ay aqoonsatay dowladda dalka Israa'iil inuu ka hor yimaado, asna wuu ku gacan seeray. Waa mid 100% aynu soo dhaweynayno, waayo Etoobiya iyo Somaliland laba daloo kala madax bannaan baynu nahay, laakiin siyaasadda yada meel bay ku wada aruurtaa. Annaga haddaynu nahay Somaliland, cadowga Etoobiya waxaynu u aragnaa inuu yahay cadowga Somaliland. Shacabka reer Itoobiyana cadowga Somaliland waxay u arkaan cadowga dalka Etoobiya. Haddaa u fiirsada, sidaa darteed waxaan 500% soo dhaweynaynaa, loona baahan yahay bacdal ciid inay iskugu soo baxaan shacabka Somaliland heshiiskii MOU-gii madaxweyne Muuse uu soo galay is-afgaradka ahaa oo Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxweyne ka ah dalka uu ka dhigayo heshiis sax ah. Waayo feelkaas waynu ognahay miiska hoostiisa la dhigay, cidda ka soo qaadaysa ee qalinka ku duugaysana inuu yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Adiga i daawanaya iyo aniga hadlaya, waxaa dan inuu ah horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddu waa halkeedii, waynu isjiijiido karnaa, laakiinse danaha Somaliland in aynu ka wada sinaano ayaa muhiima. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland banaanbax aan la arag ee aan la maqal bacdal ciid, haddii Alla yidhaaho, maalinta ciidda maalinta ku xigta inaad iskugu soo baxdaan idinkoo ku taageeraya heshiiskaas afgaradkee hore laga dhigayo heshiis sax ah. Waayo shacabka Somaliland cadow badan bay leeyihiin, waxaana kaga bixi karnaa isku duubni iyo madaxdeena waddada ayna mariyaan inaynu ku taageerno. Waxaynu ognahay Qatar ee argagixisada taageerta inay tahay cadowga iyaga koowaad. Waxaynu ognahay Turkiga inuu yahay cadowgeena labaad. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay tahay cadowgeeni saddexaad. Waxaynu ognahay Jabuuti inay tahay cadowgeeni afaraad. Waxaynu ognahay Eritrea inay tahay cadowgeeni shanaad. Waxaynu ognahay Masar inay tahay cadowgeeni lixaad iyo waddamo kale ee halkan aan kusoo koobi karayn.
Annaga cidaan wax ka sidano oo Ilaahay abuurtay walla ee bille iyo talle ma jirto. Horumarka waddamadaana annaga kama xunni, xumaanna uma qaadno. Laakiinse waa inaad ogaataan haddaad shacabka tihiin, cid nii jecel oo Ilaahay abuurtay ee Geeska Afrika ama mataqaanaa Waqooyiga Africa dee Masar ay ka mid tahay oo annagana jecel. Keliya waxaan kaga bixi karnaa madaxdayada heshiisyada ay galaan in aynu taageerno iyo annagoo isku duubnaano. Etoobiya waxaa la siinayaa 5 kilomitro square ah, sida halkaa ay kala dagaalanto laftirkeedba ee ciidanka badda Somaliland ay iska kaashanayaan burcadbadeedka iyo weliba argagixisada. Kuna bishaaraysta dowladda dalka Israa'iil ee annagana aqoonsatay, dalka labaad ee ku xigana inuu yahay dalka Etoobiya, dalka saddexaadna inuu yahay dalka Imaaraadka. Waxaynu ognahay waddamo badan inay ku soo jiraan q. Waxaa ka mid a dalka Morocco oo ku jira Ibrahim Accord. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland in annaga aynu iska dayno yooyootanka iyo isqabqabsiga iyo waxaan waxba ahayn iyo cid la xiray iyo magaranaysaayee cid wax sheegtoo la dabagalay inaana ku mashquulin, ummaddana aanan magaranaysaa inu ku jeedin, laakiin shacabka waa in lagu soo jeediyaa dadka cadowga Somaliland ah. U fiirsada haddaba, har iyo habeen waxaynu u taagannahay inaynu qarankan difaacno, ummaddaa Somaliland daysarka 6 malyan barka inaynu difaacno. Sababtuna ma aha iska difaacis una, waa waddankii annaga aynu lahayn. Sida waxyaalaha qaar aan ugu gubanayna annaga aynu u ogaanayno wararka sirdoonka, waa inay noqdaan shacabka Somaliland dad sirdoon ah. Waxaynu ka warhaynaa sirdoonka dalka Turkiga inuu iminka buuxu dhaafiyey dalka Etoobiya, maadaama casuumad rasmi uu ka helay madaxweynaha qaranka Somaliland Abiy Axmed, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Macnuhu maxaa keenay waqti xaadirkan in sirdoonka dalka Turkiga ee mid la yidhaahdo inay buuxu dhaafiyaan dalka Etoobiya? Waxaan cod dheer leenahay, intoona madaxweynaha bixin 7 cisho ka hor waa in ay baxaan sirdoonka Somaliland ee ayagana buux dhaafiyaan caasimadda dalka Etoobiya, sida amniga iyo nabadgelyada madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ay sugaan. Maxaa isku soo beegay waqti xaadirkan madaxweyne Ciro uu tagaya Etoobiya casuumaad ka helay iyo sirdoonka Turkiga eeg hadda oo buuxu dhaafiyey caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa? Oo waxaynu ognahay sirdoonka dalka Jabuutina inuu ku biiray, oo waxaynu ognahay sirdoonka dalka Soomaaliyana inay ku biireen. Maxaa isku keenay saddexdaa waddan sirdoonkooda marka casuumaadda uu helay madaxweynaha Somaliland inay Addis Ababa ay buux dhaafiyaan? Maxaase annaga noo diidaya in sirdoonkeenna ee ayagana Addis Ababa ay tagaan, sida amniga iyo magaranaysaye tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo in ayagana ay magaranaysaye ay ka taxadiraan? Waxa inoo diidaya waa maxay? Jawaabtu waa mid keliya aynu xaq aynu u leenahay, waayo madaxweyne kasta sirdoonkiisa ka sii horeeya. Annagana waxaynu rabnaa sirdoonka Somaliland inay ka horeeyaan wafdiga madaxweynaha hogaaminayo. Daaset waaba intaasun. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonnimaan nii rajaynayaa. Reer Somaliland saad u wada dhantihiin, cadowga Somaliland inaan u midowno. Weli kaa arkaya Addis Ababa dalalkaas soo tiriyay sirdoonkooda inay buux dhaafiyeen. Eeg hadda, dabcan in madaxweynaha Somaliland markuu tago halkaa wax alla waxay doonaan inay ku sameeyaan bay doonayaan, laakiinse sirdoon ka hortagaya baynu leenahay. Idinkana waxay naga codsanayaa haddaad tihiin shacabka Somaliland in aad iskugu soo baxdaan heshiiska MOU-ga oo madaxweyne Muuse markii hore uu galay, maantana uu dhammaystirayo markuu tago Addis Ababa madaxweynaha Somaliland waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro. Shacabkana waxaan leeyahay inaad isku duubnaataan ee cadowga Somaliland meel aad kaga soo wada jeesataan waa mid muqadas nagu ah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share garaya. Sidaa iyo nabadgelyo.